Ka barka roon innakoo albaabka riixna oo biska u qabanno u ducayna baa ka barka roon. Albaabkaan imaka furaynaa hoteelka. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaah hotel khayr qabo wanaagsan ka dhig.
Waxaa magaalada Hargeysa xadhigga laga jaray hoteel casriya oo la magac baxay Maandeeq, waxaana hoteelkan laga bineeyey xaafadda Masallaha. Munaasabaddii xadhigka jarista hoteelkan waxaa ka soo qayb galay wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin, ambasator Cawil Cali Ducaale, agaasimayaal, ganacsato, qurba joog, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horrayntii hudheelkan iyo qaybaha uu ka kooban yahay iyo waxyaabuhu kaga duwanaan doono hoteeladii hore ee ka jiray Hargeysa waxaa faahfaahin ka bixiyey mulkiilaha hudheelka Nimco Xasan Ducaale.
Marti sharafta ka soo qayb gashay, culamaa udiinta, wasiirada. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinayaa hooyaday Siraad Cali Xuseen oo xaafadanna iyadaan ugu magac darnay Siraad Village, oo la-aanteed aanay waxba noogu suurto gasheen, oo qofka meesha uu kiiga meesha uu ka dhaqaaqaya iyada ah. Marka waxaan leeyahay maanta waxaanu halkan isugu nimi xaflad lagu furayo hotel cusub oo la yidhaahdo Maandeeq Hotel Apartments, oo ah hodheel la seexdo kana kooban apartmentyo loo heli karo gooni gooni iyo faamiliyaba, oo nagu talagalnay qurba joogta iyo dadka waddanka jooga, wixii aroosyada ah, wixii iskood iyagu isaga gelaya, calashaan inay ciddii raaxa doonaysaaba ay kusoo dalxiistaa. Waxaanu ka samaysan yahay Masallaha, meesha ugu hawada macaan Hargeysa, oo hawadeeda iyo saxadeeduba ay runtii wax aan la qiyaasi karin ay tahay. Waxaanu leenahay kusoo dhowaada dhammaantiin.
Geesta kale ayana waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey Khadar Xasan Ducaale oo ka mid a mas-uuliyiinta hudheelkan, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Doctor Axmed Cali Maax, qaar ka mid a howlwadeennada hudheelka, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale.
Diyaaradda lasoo dhigi doono Maandeeq, diyaaraddan boo la seexdo ayaanu keenaynaa, taana meeshaanu soo dhigaynaa oo hurdo ay noqon doonto.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladda furitaanka ee hudheelka la yidhaahdo Maandeeq ee xaafadda Masallaha, gaar ahaan Siraad Village, oo run ahaantii hudheel aad u qurux badana. Arrinka ugu xiisaha badanna waxa weeye buqcadda uu ka samaysan yahay. Aad mooddo qofka mulkiilaha Nimca Xasan Daawud inay xagga architectureka ama injineeriyadda ay wax ka garanaysaad mooddaa. Waa meel falaada oo hawadeeduna aad ay u wanaagsantay runtii. Farxadda weynna way ii tahay inaan ka soo qayb galo, waana dhiirigelin in qurba joogga ama dadka waddanka gudihiisa joogaaba ay waddankooda wax ku darsadaan, ay wax ku soo kordhiyaan.
Waxaa laga yaabaa dhowr sannadood halkan inay ahayd saxara ay reer guuraagu degaan. Maantana waa aragtaa nimcooyinka ka muuqda, dayaaradda iyo hoteelada quruxda badan ee laysugu yimi ee Hargeysa maalmaha ciidda ay hawd soo baxdo. Wax Ilaahay lagu mahadiyo. Runtii waa family mutaystay in badan inaynu u ducayno, inaynu dhiirigelinno, inaynu isgarab taagno.
Waxaanu aada iyo aada ugu marti qaadaynaa oon ugu ballan qaadaynaa dhammaan shacabweynaha meel kastee ay joogaan, guda iyo dibadba, inaanu ku soo dhoweyn doono hoteelkan oo ka kooban hurdo, family, jiifkii iyo hurdadii iyo fadhigii iyo waxa weeyaan qaybihii ay waxaan ku uri ku nasanayeen ee kale, waxaan ku hadday ahaan lahayd waxaan ku dee siyaaxadda iyo dhulkii cagaarnaa ee ka dambeeyey ay fadhiisanayeen ay iskaga nasan lahaayeen.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadan soo gunaanaday wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda ambasator Cawil Cali Ducaale, kana warbixiyey ganacsiyada laga bineeyo magaalada Hargeysa iyo hirgalkoodaba.
Waxa weeye xaqiiqda wax lagu farxa weeye. Waxaanan had iyo jeer isweydiiyaa fakirka waabtigay ku fakiray diyaarad soo jiido, waxaynan caqli bay u baahan tahay diyaarad soo jiido oo hotel ka samee. Waxaa kaloo isagana diyaarad kalaa jirto isagana uu inoo keenayo, oo isagana mid labaad bay noqonaysaa, oo arrin inagu cusub oo aynu ku faani karno, oo ummadda inoo timaada ajnabiga xitaa dareen bay ka qaadanayaan, perception bay ka qaadanayaan dadka ilbaxnimadooda halkay gaarsiisan tahay. Meesha quraan ku arkay diyaarad hotel ah waa Addis Ababa weeye. Waxaana filayaa inay naga baran doonaan Afrikaanku, inaga baran doonaan haddaa la idhaah. Marka waan ku hambalyeynaya, khayr baan ku rajeynaya, waxaan ku rajeynaya inaad ku guulaysatay kuwo kale, diyaarad dambe iyo kuwo kale Had iyo jeer inoo raadi weliba diyaaradaha meelaha iska yaalla.
Wacli Fahad, Saab TV, Hargeysa.